Waa magaalada Hargeysa. Halka waxaan waraysi kaga qabanayaa Mustafa Cusmaan oo ka mida aasaasayaasha sharikadda xawilaadda ee Transfer Galaxy la yidhaahdo ee xaruntoodu ay tahay waddanka Sweden. Mustafa, kusoo dhowow telefishinka Universal.
Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Runtii waan ku faraxsanay inaan Hargeysa isku aragno, marka sharaf ay tahay inaan kula kulmo maanta.
Waad mahadsan tahay mar kale. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, 2015-kii ayaa aasaasteen sharikaddan Transfer Galaxy. Maxaa ku doorateen inaad samaysaan sharikad xawaaladda ah?
Runtii Cabdisalaan, oo maanta adduunku siduu isu bedbedelayo markaad aragto maanta social mediadii, markaad aragto 10 sano ka hor, markaad aragtay YouTube oo kale, ama waa 15 sano ka hor, waxaad ogaanaysaa in tadawurku uu hore u socdo. Marka markaan aragnay inaan wax isbedel aanu ka jirin dhinaca xawilaadaha, ayaa nagu kalifay in anaga laftiga iyagu aan wax ka bedelo qaababka iminka ay u shaqeeyaan ee ah dhinac walba, hadday tahay onlinekii iyo haddii ay tahayba qofkii oo la siiyey xorriyad, qofka laftigiisii oo la siiyey access kaloo ah in qiimo jabanna uu helo. Marka waxaan ku dooranay markii aan aragnay baahiyahaas jira oo ay ugu horeyso welibana dhinaca, weliba khaasatan dadkeena Soomaalida marka ka hadlayno dhinaca xawlaadaha, caqabado badan baa ka haysta. Marka caqabadaha laftigooda inaan fudaydno, oo markaad eegto Soomaaliya maanta marka lacaga loo soo dirayo, runtii bangiyada maanta adduunka ka jira suuragal ma aha inay maanta la shaqeeyaan. Marka markaan aragnay in de bangiyada culays badanna uu xaggaa ka jiro, markaanu aragnay in teknolojiyadii iyo dhinac walbana isbeddel badan uu ka jiro, bal in lagu saleeyo teknolojiyadii iyo aqoontii wax walba, markaas ayaa nagu kaliftay inaanu bar abaabulo shirkad xawlaadeed. Adduunka marka laga hadlayana dee lacago badan baa la ismu maraya adduunka. Marka Xuseen un baahiyo jiro oo la taaban karo ayaa nagu kaliftay.
Marka laga tago ta khidmadda oo aad sheegtay in qiimihiinu uu ka jaban yahay, ee aad leedahay xorriyado kalaanu siinay dadkii macaamiisha ahaa, bal hadda tafaasiil naga sii, maxay yihiin xorriyadahaas?
Xorriyadahaasi waxa weeye inuu qofku xor noqday. Berigii hore dee qofku wuxuu mari jiray waddooyin badan oo ay tahay inuu xafiis tago, intuu tareen raaco amaba uu bas raaco ama saxaabi uu la sii hadlo qofka uu yidhaahdo, "War waan kugu soo socdaa, lacagtii iga sii dir." Marka qofkii baan u fudaydino, isagoo gurigiisii joogaba ayuu lacagtii diri karaa oo aanu u baahnaynba. Waa website buu booqanayaa. Websiteka markuu booqdo kadibna ehelkiisii ayuu diiwaan gashanayaa. Markuu diiwaan gashado, adeegyaa jira maanta in maanta Aasiya iyo Africa wax ka jira dhibaatooyin marka laga hadlayo dhinaca bangiyada, oo dadkan gudaha jooga Africa ma haystaan bangiyo iyo runtii servicekaasi kama jiro. Marka shirkadahan telefoonada iminka maanta oo kale Hargeysa maadaama aynu joogno, Zaad oo kale, dee maanta dadka Hargeysa jooga Zaad bay aad ugu adeegtaan. Marka qurbo joogtii joogtay Yurub ama North America meeshay doonaan ha joogaan, dee in la isku xidho qurbo joogtii iyo Zaadkii oo kale. Marka taas ayaan u fudaydinay qofkii maanta isagoo gurigiisa jooga inuu lacag ka soo diri karo, una soo diri karo ehelkiisa qofka isagoo gurigiisa jooga. Marka maanta markaan Hargeysa joogno oo kale, anugu lacag baan soo qaadan. Maanta waxaan sitaa oo kale kaarkaygii, kadib waxaan sitaa telefoonkaygii waan soo furtay. Labadaas ayaa markaa wada shaqayn aynu ka dhexaysiinay si ay dadku u fahmaan. Labada ayaan isku xidhnay.
Laakiin Mustafow, haddaan su-aal kale halkaa kaasii weydiiyo, sharikadaha xawaaladaha ee iminka jira qaarkood way sameeyaan adeegyada internetka ku base garaysan oo kale. Marka maxaa ugu weyne kaga duwantihiinee suuqii aa kusoo kordhiseen baad odhan lay?
Waxaan kaga duwannahay dhinaca waktiga laftigeeda, waayo waxaa laga yaaba way jiraan shirkado sax, laakiin se dhinaca waktiga oo kale waan kaga duwannahay, waayo annaga wax ka yar 2 second ayuu qofku ku helayaa lacagtiisa, halka qaarkood dee laga yaaba 40 daqiiqo ama inay qaadato inay ka badnaataba. Marka waa waktigii iyo qiimihii. Runtii dee dhinaca marka laga eego xawlaadaha maanta la isbarbar dhiga annaga iyo shirkadaha kale, dhinaca ugu shirkadda ugu qiimaha jaban leh ayaan maanta nahay.
Muddo 2 sannadood aa iminka suuqa ku jirteen oo aad shaqaynayseen. Markaad eegto halkii aad ka bilowdeen iyo halkaa maanta joogtaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
Runtii waxaan leenahay qofka biniaadamka hadaf buu leeyahay. Walilaahi xamdu, dee maalin meel baan joognay, maantana meel baan joognaa. Way koraysaa. Halkii aan rabnay weli maanaan gaadhin, laakiinse way koraysaa shirkaddu oo mustaqbal wanaagsan baan rajaynaynaa oo dhinac walba ah. Marka wax la taaban karo oo iminka qabsoomay ayaa jira, wax badan oo noo harsanaa Way jiraan. Waa inaanu sii fudaydino teknolojiyadda aanu la nimi iyo qaabka aanu la nimi casriga ah, inaanu tadawur kusii samayno, oo halkaan leenahay 3 second baa lacagta imika lagu helayaa, bal inaanu kasii yarayn karno. Marka taas weeye.
Mustafa, markaa maadaama adduunyadu maanta si weyn ay isugu xidhan tahay oo farsamadii casriga ahayd ay taasi suurto gelisay, suuqiinu ma Soomaalidoo keliya?
May, suuqa iyagu wuu ka ballaaran yahay. Maanta adduunka lacag badan baa la isu diraa, oo dadka Aasiyaanka iyo dadka Afrikaanka iyo dadka kale ee Carabta ahba lacagay isu diraan eheladooda. Marka la qiyaaso lacagta adduunka la isu diro waa $540 billion. Marka Soomaaliya oo kale markaynu yani isku darnaba, Somaliland iyo Somalia markaynu isku darno, waxa loo soo diraa waa 1.7 ama 1.6, haddii aanay kasii badnaynba. Marka billion. Marka waxay kutusaysaa inay tahay wax aada u yar, oo dee Kenya oo inoo dhow, jaarkeena ah, waxaa loo soo diraa 3.8 meelaha ama 3.6 billion. Etoobiya inaga kasii badan. Marka adigoo de helaya suuqyadaa kale laftigooda, waxaad Soomaali isugu kabtaa ma jirto. Marka systemka iyagu waa system u dhammaystiran in cid walba oo ajaaniba oo lacag diraysaa ay u soo dirto. Marka iminka oo kale Philibiin macaamiil badan baanu ka leenahay, Kenya oo kale macaamiil badan baanu ka leenahay, Etoobiya. Marka saasoo kale ayay shirkaddu cid walba ugu shaqaysay, amaha cid inaynu xidhannahay Soomaali keliya.
Markaa waddamada kale aad tilmaantayna, ma sharikadaha isgaadhsiintuba la shaqaysaane lacagaa xawila iyaguna?
Sidoo kale M-Pesa, absolutely, waayo way ka horreysay oo kale. Marka la eego, waa shirkadihii ugu horreeyey ee dhinacan mobile money transferka ayay ahayd. Marka iyadoo kale iyada laftigeeda 3 secondkaasoo kale ayaa lacagta qofku uu ku helaya. Etoobiya oo kale iminka ayaa la asaasay muddo sanad iyo bar ka hora. Waxaa la yidhaha shirkad Waari la yidhaahdo. Iyada iminka gacanta lagu hayaa, oo weli customer basekeedu ma bisla. Marka laakiinse in dadku bangiyo iyo xafiisyo ay ka soo qaataan, oo qofku maanta isagoo xafiiskii taagan ayuu isu soo diri karaa, kadibna lacagtiisu la bixi karaa.
Mustafa, waxaan ka warhayaa in markii ugu horreysay aa bilowdeen adeegyadiinu ay ku koobnaayeen waddanka Sweden ee aad degan tihiin, raggiina dhallinyarada ah ee sharikaddan aasaasay Transfer Galaxy. Waddamada kale Yurub iminka adeeggiina ma gaadhsiiseen?
Yurub oo dhan iminka lacag waa laga soo diri karaa. Yurub oo dhan lacag waa laga soo diri karaa meeshay doonto ahaatee. Maanta waxaad ka soo qaadayaa, kaba soo qaad Iceland. Maanta dadka Soomaaliyeed ee waddankaa ku nool waxaan u fududaynaa adeegay u baahnaayeen. Caqabado badan baa ka haystay. Malta saasoo kale, Talyaaniga. Marka Yurub meel aan lacag laga soo diri karin, maanta Austria iyo Germany oo kale ma jiraan sharciyo, shirkado sharciyeysan oo intay lacag ka soo diraan, way dhif hadday jiraanna. Marka inaanu dad soo, maadaama aan luuqadii Soomaaliya ku hadlayno maanta, in dadkii Soomaaliyeed aan u keenno annagoo afkayga kula hadlayna luuqadoodii, system sahlan ay lacagaha ku dirsan karaan iyo khidmad jaban inay helaan. Marka Yurub oo dhan lacag waa laga dirsan karaa, adeegii dadku ay u baahnaayeenna waan u keennay baan Islaam.
Maxaa kale markaa soo socdee iminka qorshaha idinku jira?
Qorshaha runtii waxyaaba badan baa noogu jira, oo ah inaan waxyaaba badan ka qayb qaadano, oo ah inaan bal ka bedelo qaab dhismeedka ganacsiyeed. Runtii maanta shirkadaha ama xawlaadahaadan ama shirkadaha kale ee Soomaalidu, khaasatan maadaama aynu Soomaali nahay, bal inaynu barno partnership waxaa la yidhahda wada shaqaynta. Oo iminkaba soo qaad, anaga Transfer Galaxy baa la yidhahdaa. Marka in Transfer Galaxy ay la shaqayn karto intaasoo shirkadood, marka intaa laftigeeda oo imka laftigeeda inkastaanu shirkado badan la shaqayno.